Kan waa cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn magaalada Buuhoodle oo bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Cisbitaalkan Gargaar oo asagoo ka mid ah cisbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Buuhoodle. Doctoraysa Saynab Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar ayaa waxaa iga warbixisay adeegyada caafimaad ee kala duwan oo u qabta bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigiisa, waxayna ii sheegtay in xanuunada kala duwan ee dadka ku dhaca lagu baadho cisbitaalka Gargaar oo haya adeegyadiiyo kaamila. Sidoo kalena cisbitaalka waxa ay sheegtay inuu leeyahay goobaha hooyada iyo dhallaanka.
Bahda saxaafadda, waad ku mahadsantihiin booqashadiina aad nagu soo booqateen Gargaar Hosbitaal Buuhoodle iyo galabta. Waan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Maxamed iyo Asma. Haddaan ka warbixiyo Gargaar Hosbitaal Buuhoodle, adeegyada uu bixiyo iyo waxyaabaha uu hayo bulshada gobolka Cayn. Gargaar Hosbitaal Buuhoodle adeegyada uu bixiyo waxaa kamid ah adeegyada caafimaad ee loogu baahida badan yahay deegaanka Buuhoodle, sida adeegyada dhalmada iyo dhallaanka iyo hooyada, oo iyagu first ah marka ugu horeyso cusbitaalku uu ahaa target pointigii ugu horeeyay ee loo aasaasay intuu marka hore clinic ahaa, hadeer hosbitaal buuxsamo intuu noqday. Adeegyada kale waxaa kamid ah qeybta gargaarka degdega ah cusbitaalka, iyaduna 24 hours shaqeysa, emergency roomkii oo loo diyaariyey wixii dhibaato ama accidentiyada ka dhaca deegaanka, wixii accidenti ah ama car accident ha ahaadaan ama waxyaabo kale oo shilal ha ahaadaan, dhammaan adigu gargaarka degdega ahaa iyo waxyaabihii accidentiyada ahaa oo loo diyaariyey qalabkii ugu habboonaa. Sidoo kale adeegyada cusbitaalka uu bixiyo waxaa kamid ah shaybaadhka oo dhammaystiran, sida shaybaadhada kuwa ugu casrisan ee caalamka laga isticmaalo, sida CBC machine oo ah mashiinka lagu baadho dhammaan dhiigaga guud oo dhan ee jirka. Sidoo kale chemistry machine baa isna cusbitaalka kamid ah adeegyada yaala ee shaybaadhka oo lagu baadho keliyaha, xameytida, beerka, beeryarada iyo dhammaan dheecaamada. Sidoo kale hormone machine baa isna cusbitaalka ku diyaarsan oo lagu baarayo dheecaamada iyo qanjidhada hormoonada jirka oo dhan. Sidoo kale qaybta waxaa kamid ah cusbitaalka adeegyada dhalmada, hooyada uur kale ee u dhali weyda normally ee complicatedka noqota, inuu joogo dhakhtarkii general medicine and surgeryga ahaa ee qalayay qaybta qaliinka hooyada iyo dhaawacyada fududba. Sidoo kale adeegyada cusbitaalku bixiyo waxaa kamid ah qaybta bukaanjiifka oo iyadana loo habeeyey qolalkii ugu habboonaa ee bukaanjiifka iyo adeegii gargaarka ahaa ee loogu talagalay. Sidoo kale qaybta bukaan socodka oo iyadana dhakhaatiirtii cudurada guud ay fadhiyaan. Sidoo kale waxaa kamid ah kombyuutarka uurkujirta oo ultrasound machine ah baa isna ku diyaara cusbitaalka, oo isagana loogu talagalay dhammaan wixii uurkujirta, sida hooyada la socodka xaaladeeda uurka, ilmaha dhaqaaqiisa, socodkiisa, xiliga uu taagan yahay, sidoo kale mandheerta oo kale inay caadi tahay, ilmaha biyo ku filan inay ku jiraan, dhammaan wixii sheegaya maternityga, kombyuutarka uurkujirta iyo dhammaan uurkujirta kale iyana loo isticmaalayay, hadday tahay keliyaha inuu eegayo kombyuutarku, beerka oo kale in lagu fiirinayo, dhammaan wax uurku jira kombyuutarkii oo isna diyaar ah. Sidoo kale adeegyada isbitaalku bixiya waxaa kamid ah sidoo kale adeegyada isbitaalku bixiya waxaa kamid ah adeeg cusub oo hadda uu soo kordhiyey oo ah tallaalka hepatitis vaccine, hepatitis B vaccine, oo ah talaal lagaga hortegayo xanuunka dilaaga ah, beer xanuunka, taasoo bulshada gobolka Cayn ay u aadi jireen deegaamada kale ku xareereysan gobolka Cayn, in isbitaalku uu si free delivery ugu soo qaaday, isagoo la ilaaliyey heerkulkiisa, tallaagadiisana la fiiriyey, in uu isbitaalka diyaar ku yahay, bulshaduna ay uga faa'iidaystaan in si looga hortago xanuunka beer xanuunka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ku diyaara qaybta daryeelka caruurta oo iyagana loo diyaariyey caruurta wixii 5 sano ka yar iyo wixii 5 sano ka weyna childhood caadiga, oo iyagana daryeelkoodii iyo waxyaabahoodii baby carekii oo dhan xarunta ay diyaar ku yihiin. Sidoo kale isbitaalku adeegyada uu bixiya waxaa kamid ah geriatric care, adeega la yidhaahdo oo loogu talagalay dadka waaweyn in lagula tacaalo xaaladooda, sida dadka la nool xanuunka dhiigkarka oo kale iyo macaanka, oo iyagana qaab casriya oo dad shaqaale u tababarana ay joogaan in lagala tacaalo. Sidoo kale waxaa isbitaalka hadda adeegyada kamid a Care-ka gastriga dadku aadka ay ula nool yihiin ee badanka laga cawdo, oo iyagana qalab si casriya loo daweynayo, taasoo la sameynayo in laga baaro. Waagii hore waxaa laga baari jiray uun H. Pyloriga, waxaa laga baari jiray uun dhiiga, in hadda saxaradii laga baarayo, markaa resultiga la helo si fiican markaa loo helayo dawadiisii. Sidoo kale adeegyada cusbitaalku bixiya waxaa kamida adeegyo dhammaan adeegyada farmasiga iyo dawo iibinta ee caadiga, iyadoo cusbitaalka uu ku diyaaryahay farmasi dawadiisa laga keenay wadamada Yurubta. Sidoo kale adeegyada cusbitaalka baxa waxaa kamid a waxyaabaha hadda uu soo kordhiyey oo qiimo dhimis ballaaran uu ku sameeyey, isagoo macaamiishiisa ku raaligelinaya, iyo adeegyo free ah oo cusbitaalka ka baxa. Adeegyada cusbitaalka ka baxa freega waxaa kamid ah ANC follow upka, adeega la yiraahdo hooyada la socodka xaaladda uurka leh. Hooyada marka ugu horeysa cusbitaalka soo booqato, kombyuutarka la saaro, haddii markaa lacag laga qaado, intii ka dambeysay kombyuutarkeedu inuu yahay free. Sidoo kale 50% qiimo dhimis ballaaran oo qeybta kombyuutarka iyo dhammaan adeegyada cusbitaalka baxa in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey. Sidoo kale cusbitaalku wuxuu isna bulshada gobolka Cayn uga faa-iideeyey munaasabada sanadka cusub, maadaama sanad uu dhashay oo sanad lasoo dhaafay 2019-ka, bilowga 2020-ka, in labada bilood ugu horeysa January iyo February uu kaarka booqashada dhakhtarka uga dhigay free macaamiishiisa, dhakhtarkana loogu tago iyadoo aan kaarka qofka lacag laga qaadin. Qofkii caadida isdaweynaya ee dawo u socdana sidoo kale loo shaqeynayo oo dee waxyaabihiisa kale kaarka uu free ka yahay. Sidoo kale qofkii tala caafimaad doonaya, dhakhtarka soo wareysanaya, isna uu geli karayo. Adeegyada noocaasa baa kamid a waxyaabaha cusbitaalku uu qabto. Waxyaaba badan uu soo kordhiyay oo adeegyadaas ahina way jiraan. Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa bulshada horta macaamiisheedan aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa cusbitaalka ku xiran. Waa aad baan u mahadsantihiin.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka, Buuhood.